Wanaagsan daawadayaal, qodobada wararka Kaab waxaa ugu waaweyn maanta: roobab da-ayay saacado badan magaalada Muqdisho oo hakiyey dhaqdhaqaaqa bulshada ee ku dhaqan caasimada Muqdisho. Mareykanka oo sheegay in dagaalka Iiraan uu isaga si toosa u geli doono, sidoo kalena weerara uu ku qaadi doono dalkaasi Iiraan. Waa goormee? Barnaamijkeena ayaad kaga bogan doontaan. Dhinaca kalena, safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi Turkiga oo baaq u jeedisay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Iiraan. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socdo ayaad kaga bogan doontaan. Anigoo Amiir ayaa barnaamij kala diyaaray. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay caasimada Muqdisho waxaa ka da-ayay roobab mahiigaan ah, kuwaas oo socday saacado badan, sidoo kalena hakiyey dhaqdhaqaaqa bulshada ku dhaqan caasimada. Wadooyinka magaalada Muqdisho qaarkood ayay biyo fariisteen, sidoo kalena waxa ay dadka shacabka isticmaalayaan wadooyin kooban, iyadoo taasina ay dhalaysay saxmad xoogan. Caasimada Muqdisho oo roobabkan ay saameyn xoogan ku yeesheen, sidoo kalena dhaqdhaqaaqa bulshada laga dareemayo roobabkii saacadihii lasoo dhaafay da-ayay, ayaa dhinaca kale wadooyinka qaar waxaa gooyay biyo, iyadoo shacabka ay dhibaato badan ka kala kulmayaan wadooyinka kooban ee la isticmaalaya, iyadoo saxmada iyo sidoo kale mashquulka wadooyinka ay aada u bateen. Sidoo kale waxay cabasho kasoo yeereysaa iyo qeyladhaan dadka ku dhaqan kaamamka ee duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ay saameeyeen, sidoo kalena ay ka burburiyeen guryihii cooshadaha ay ku jireen, iyagoo dhinaca kale sheegay in qaarkood aysan haysanin hoy ay ku gabadaan, maadaama biyuhu ay qaadeen roobabkii halkaasi ka da-ayay. Waxa ay baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay in lala soo gaaro gargaar bini-aadanimo oo dhab ah, sidoo kalena ay helaan hoy iyo guryo ay dadkaasi dhaxanta iyo roobabka ka da-ayay magaalada Muqdisho ay ka galaan. Dhinaca kale, kaamamkan ayaa waxay ka jirtaa xaalad bini-aadanimo oo aada u daran, iyadoo roobabka mihigaanka ee maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka da-ayay ee saameysay, sidoo kalena ay ka burburisay guryihii ay ku deganaayeen, sidoo kalena ay dhibaato kala kulmeen in ay mar kale guryaha dhistaan, iyagoo sheegay inaysan haysanin wax baca oo ay guryahaasi mar kale ku yagleelaan. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaan weli wax war ah kasoo saareen roobabkan mihigaanka ah ee gooyay qaar kamid ah wadooyinka hambowlaha ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadyowga ku dhaqan kaamamka duleedka magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka cabanaya dhibaatada uu geystay roobka iyo sidoo kale burburinta guryahoodii cooshadaha ee ku burburiyey iyo xaalada bini-aadanimo ee aadka u daran ee ka jirto kaamamka duleedka magaalada Muqdisho. Waa tahay daawadayaal, Donald Trump ayaa sheegay in uu aada ugu fiirsanayo in uu dagaalka Iiraan si toosa u galay iyo sidoo kale inuu weeraro Iiraan, isagoo sheegay in go-aankaasi ay ilbiriqsi ku qaadanaynin, sidoo kalena uu dhowraya in Iiraan ay cadaadiska iyo duqeymaha Iiraan ugu imaanaya ay kuwaana qaadato, iyadoo uu sheegay in ay tahay inay ka laabato nukliyeerka Iiraan ay dooneyso in ay hormariso, sidoo kalena ay ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka, haddii kale ay cawaaqib xumo la kulmi doonto. Dhinaca kalena, Mareykanka go-aankan haddii uu qaato ay noqon doonto in Iiraan gebi ahaanba laga guuro. Donald Trump ayaa arrinkan si deg deg ah ula wadaagay qaar ka tirsan maamulka Aqalka Cad, isagoo u sheegay in arrintan si deg deg ah loogu baahan yahay in lagu fiirsado. Mareykanka dagaal dhab ah ma gelin dhowr sannadood, hase ahaatee mar kale ayaan ka fiirsanayna, ayuu yiri, in mar kale Iiraan ay cawaaqibka Mareykanka dooneysa inay mudato iyo in kale, haddii aysan soo dabcin, sidoo kalena amaba ay ka laaban hubkeeda nukliyeerka ay horumarinayso, sidoo kalena ay dooneyso inay yeelato hub nukliyeera. Ayatullaahi Cali Khamenei oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan oo arrintan ka jawaabaya ayaa yiri in marnaba ay Iiraan cagajugleyn wax looga qaadaynin, sidoo kalena aysan yeeleynin in Iiraan hanjabaad go-aamo ku saleysan ay marnaba ugu laabanaynin hubkeeda nukliyeerka. Wuxuu sheegay inay isaga filan tahay Iiraan cid kasta oo soo weerarta, sidoo kalena cadowga ay jabi doonaan, isagoo shacabkiisa ugu digay in ay argagaxaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay inay isdejiyaan, xaaladana ay hagaagi doonto, sidoo kalena gumaystuhu iyo cadowgaba ay ka guuleysan doonaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay haysato hub ay isaga celiso dhammaan cadow kasoo weeraro, isagoo sheegay in dadka shacabka Iiraan iyo mas-uuliyiintooda inta badan ay isku duuban yihiin, ayna diyaar u yihiin in Iiraan ay cid walba oo soo weerarto ay si deg deg ah ugu jawaabto. Donald Trump ayaa sheegay in dagaalada Mareykanka ee dibadda uu mar hore joojiyey, isagoo sheegay in doorashadiisii ololaha, isagoo markaasi sheegay in askari dambe oo ka tirsan militariga dalkaasi Mareykanka uusan ku dhiminin dal ka baxsan Mareykanka. Sidoo kalena dagaalka militariga ee lagu qaaday dalka Ciraaq.
Ay ahaayeen kuwa qaldan oo ay ku dhinteen kumanaan askar oo Maraykana. Waxa uu sheegay in askari Maraykan dambe uusan ku dhiman doonin meel ka baxsan Maraykanka. Hase ahaatee, haatan mar kale Trump ayaa u muuqda mid go-aankiisii ololaha uu isbedelay, sidoo kalena uu aada uga hamuuqado amaba xiiseynayo in mar kale Iiraan loogaga adkaago qaab military, isagoo sheegay in hab diblomaasiyadeed uu doonaya in wax lagu xaliyo. Hase ahaatee, Iiraan ay ka madax adeegtay, sidoo kalena ay ciqaabteeda mari doonto. Wuxuu sheegay in go-aankan hal biriqsi uu ku qaadan karo, hase ahaatee weli uu dhowrayo hab diblomaasiyadeed in lagu xaliyo xaaladan Bariga Dhexe. Hore ayuu u sheegay Trump in Ayatullahi Cali Khamenei, oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee dalkaasi Iiraan, uu og yihiin, sidoo kale ay la socdaan goobta uu ku sugan yahay, hase ahaatee uusan dooneynin in la dilo. Sidoo kalena horey ugu digay Israa'iil inay disho hogaamiyahaasi ruuxiga Ayatullahi Cali Khamenei. Dhinaca kale, Mareykanka ayaa sheegay in hawada Iiraan ay gacanta ku hayaan iyaga, sidoo kalena ay maamuli karaan, hase ahaatee weli awoodda intaas la eg aysan u adeegsanaynin Iiraan, oo ay ka qabaan rajo ah in mar kale Iiraan ay kusoo laabato kursiga wadahadalka, sidoo kalena ay mar kale ka tanaasusho hubkeeda nukliyeerka. Waa tahay daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya war-saxaafadeed ay soo saartay ayay ku sheegtay muwaadiniinteeda ku dhaqan dalkaasi Iiraan in ay la soo xiriiraan safaaradda dalkaasi Turkiga haddii ay wax dhibaato dareemaan amaba ay doonayaan inay isaga baxaan dalkaasi Iiraan, oo ay in ka badan 6 maalmood ku socoto duqeymo kaga imaanayo dalkaasi Israa'iil. War-saxaafadeed ay soo saartay safaaradda Turkiga ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu xusay in shacabka ku dhaqan Iiraan gebi ahaanba haddii ay dareemaan wax dhibaato ah amaba ay doonayaan inay isaga baxaan dalkaasi Iiraan ay la soo xiriiri karaan safaaradda dalkaasi Turkiga, sidoo kalena si deg deg ah loogu soo qaadi doono. Waxay dowladda federaalk Soomaaliya sheegtay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay xaq u leedahay dowladda federaalk Soomaaliya in ay kala soo baxdo shacabkeeda goobaha dhibaateysan amaba ay ku dhimanayaan. Duqeymo ballaaran ayaa ku socdo dalkaasi Iiraan, iyadoo Israa'iil ay dhinaca kale duqeymo cirka ah la beegsanayso xubnaha muhiimka ah ee dalkaasi Iiraan. Hase ahaatee, labada dal ee Iiraan iyo Israa'iil ayaa caalamka waxa ay kala baxayaan shacabkooga halkaasi degan, iyadoo ay digniino bixinayaan, sidoo kalena ay doonayaan inay ka daabulaan dalalkaasi muwaadiniinta ka joogto ee Israa'iil iyo Iiraan, iyagoo ka cabsi qaba in duqeymahaasi labada dhinac isla weedaarsanayaan ay dhibaato kasoo gaarto. Ruushka ayaa horey ugu dhawaaqay in muwaadiniintiisa ay kasoo baxaan dalkaasi Israa'iil, gaar ahaan caasimada Tel Aviv, isagoo sheegay in ay kasoo baxaan gebi ahaanba si aysan dhibaato ugu soo gaarin duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Iiraan ay la beegsanayso xarumaha dalkaasi Israa'iil ee caasimada Tel Aviv. Si kastaba ahaatee, dagaalka Israa'iil iyo Iiraan oo Jimcihii lasoo dhaafay bilowday duqeymo ay ka geysatay gudaha Iiraan Israa'iil ayaa mar kale cirka isku sii shareeray, iyadoo weli hala saadaalin karin halka uu ku dhammaan doono dagaalkan. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaana kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, waa Amiiro idinkaga tagayso nabadgelyo.